24 man, yeah, ayaa rape gareeyay gabadhaas. They raping her. 24 gabdhood, 24 wiil ayaa rape gareeyay laba gabdhood keligood, oo weliba teenage, teenage, teenage ayay rape gareeyeen. Kadib gabdhihii ha rape gareeyaan, dhib ma lehee, oo waxani waa shaydaan baa ka adeegtay, oo waa shaydaamo oo 24 qofoodoo midka kale midka kale aan xitaa u aqliyeyn karin weeyaane, oon dhihi karin war waxaan samaynayna waa qalada, gabdhaha waxaynayaan ku sameynay, xitaa qof dhaha waa laga waaya. Waxay u raaciyeen gabdhihii beynaad, beynaaday u raaciyeen beynaad. Midiyii inta soo qaateen ee boodiyihii iyo wixii hoose iyo alaabtii hoose ee saas ugu jarjareena ku leeyahay beynaad. Gabdhihii mid waxaa la sheegayaa inay dhimatay, midna ay waxaa la yidhi sasan tahay, sas ku dhacay, sas. Gabdhihii sas ayaa mid horta koomayba gashayba. Markay saas loo soo qaaday, cusbitaalka la keenay, cusbitaalaan waxba oolin lagu kala tegay, wax yaala ma leh. Dadku waxay u maleeyaan inaa kuwiin ahaan Somaliland ahaan u hadlayo. Maaha, wallahi bilaahi, realityga taasa. Wax yaala Laascaanood ma laha, because Laascaanood waxay ku nooleed Puntland iyo Somaliland ay ku nooleed, labadiina maanta waa ka xiran yihiin. Puntland maanta wax ma siiso. Waxaan ku leeyahay waxay usoo degi jiro o dhan cashuuraaday dusha ka saarta, oo waxay uga soo gudbaa ma leh. Wixii uga soo gudbana waa wax cashuur iyo maaragtay dhibaato ay ku qabaan. Lacagihii ay ka cuni jireen Puntlandna waa go-een, ay laba afleyn jireen. Lacagihii laga cuni jiray Somalilandna waa go-day, iyo lacagihii socon jiray ee jidka mari jiray iyo wixii kore ee ayagu qaadan jiray oo dhan waa go-een. Wax lagu noolaadaa maanta la la-ya. Ninkii Firdhiye ahaa Xamar waa laga soo saari lahayo. Xasan Shiiqa intuu guri u kireeyey oo yiri halkaas ku jir, waxaad ku noqoto ma haaye iyo dadkii u geysee, because ballan baa la galay, been baa la galay, beelaa la dhagax dhigay, dhagaxaa igu sawir, bahalkii ku sawir, dhagaxa halkan oo dhigay ra-iisul wasaarihii ku sawir, dhagaxa la bulbuluug la mariyey oo calankii la mariyay inta ku sawir. Wixii wax ka jira ma laha. Gabdhihii waxaa la dhigay cusbitaal aan wax yaala jirin. Xitaa waxa ku leeyahay cirbadda teetanada xitaa ma taalo, cirbad xitaa lagu mudo gabdhaha ma leh. Gabdhihii crimekii gabdhaha laga galay ee waxaa ku leeyahay 24-ta nin kubsatay, waxaa la yidhi lagu soo dejiyey dadkii, ma sheegi kartiin, bannaankuma bixi karto. Waxaa la yaabay Hargeysa hadday wax yar ka dhacaan waa la bumbuunina. Maataas bubuurisiin maanta ka hadashiin. Hargeysa Qadan Qaran iyo wiilkeeda oo ishaaya isdagaalaad waxaad wadeen hal bilaad wadeen oo kaamila. Wuxuu yiri, waxay tiri, wuxuu yiri, waxay tiri, wuxuu yiri, waxay tiri. Crimekan xooga badan leh ee gabdhihii Soomaaliyeed maalin kasta la iska kufsanayo, ee dhibaatadu ka socoto, ee 24 nin, waxaan ku leeyahay laba gabdhood maanta, waxaan ku leeyahay midna dhimatay, midna ay garaab tahay, ay leedahay marada lagu celcelinayay leedahay, war walaalo, war miyaadan in adeerkay ahayn? War walaalo, marada ha iga furin, war marada ha igu jeexjeexin, miyaadan in adeerkay ahayn? War ii kala hara, war ii kala hara, ay ku waalatay. Maa taas laga sheekeeyay maanta? Waay nad looga sheekeynayn gabdhahaas? Miyayna iyagu xaquuq lahayn? Xaquuq miyaysan lahayn? Miyayna midda dhimatay xaquuq lahayn? Miyayta noole xaquuq lahayn? Miyayna jirin wax isku arxama? Waa tan Hargeysa markii wax ka dhaca lagu waalanaye oo la leeyahay maxaa Lascaanood miyaa laga baqayaa? Yaa waa tan gabdhihii waxaan ku leeyahay midna waalato wow tiri, ilaa waa naago 30 nin kufsadeene, 30 nin kufsadeen, gabar 30 nin kufsatay ee beenaad lagu jarjaray.
Ee waxaa ku leeyahay midiyo laga gelgeliyey, waxaa ku leeyahay meeshii maaragtay cambarkii iyo waxaan ku leeyahay boodihii looga wada jeexjeexa. Ee mustaqbalkoodii kii dambe iyo kii horeba lagu ciyaaray ee maaragtay kaaga daranta waxay sameeyaana kuugu daranaa lagu leeyahay, ayagoo og inay dhibaatadaas galeen, nimankaasi dhibaatadaas galeen, crimeka ah ee xooga badan leh galeen, ayaa waxaa la yidhi nimankii inta askari soo kaxaysay ayaa waxaa la yidhi waxaa la marsiiyaa la yidhi meel oo hay-ad joogtay oo hay-ad dadka magacyada ka qoraysay oo dadka tacliin iyo u diraysay iyo dibadaha iyo loo soo dirayay, maaragtay meel itixaan loo fariisanayay. Itixaankiyaaba la geliyey laguyi wiilashii. Nimankii wax kufsaday ayaa safka ku jiraa lagu leeyahay oo imtixaanka galaya. Markaase waxay leeyihiin, maxaan ku sameynay? Waa u raaxayna leeya. Gabdhaha maxaa u kufsateen marka la yidhi wiilashii waxay dheheenaa la yidhi managa wax ku sameyna oo u raaxayne. Miyaan Ilaahay laga baqayn? Miyay dowladdu Ilaahay ka baqayn? Miyaan dadka joogaa Ilaahay ka baqayn? Miyaan Laascaanood gabdhaha aynu qiimo lahayn? Dee anugu waxaan maqlay Laascaanood crimekani maalin kastuuba ka dhacaaba, wax normalayba u arkaanba, wax normala ayayba u arkaan in gabadhooda la kufsado. Waa wax shame ah. Hadday waxaasi jiraanna in laga gelgisho, in xitaa nimankaas la toogto waayo ee mustaqbalka gabdhaha ku ciyaaray. Wallaahi bilaahi, weliba crimeka wuu kala wenyahaye. Ninka meesha keenay, ka iskugu wacay, kama aragtay kooxda kale u wacay, laba kooxooda dib iskaga daba timidaa layidhi. Kooxdii koowaad markay timidaa layidhi, koox kale u waceen. Ka kooxda kale u wacay, kan kooxda kale koowaad keenay, ka videoga duubay, ka kow gabdhaha ku dhiiraday, kulli waa kala crime. Ha, midda labaad, gabadha xaggee lagu arkay 30 nin kufsanayso? Miyaan cudur laga baqaynin? Miyaan maaragtay laga baqaynin bahalkii? Ilaahayba laga baqi maayo, waa ujeednaaye, Ilaahay laga baqi maaye oo Alla loogama baqin gabdhahaase masaakiinta ahe ya oo waa waxani waa wuxuushe damiir aan lahayne. Miyaan laga baqayn disease? Miyaan laga baqayn? Marka waxaa la yidhi waxaad qarsato waxaad qarsataa la yidhi way ku qarsadaan. Laascaanood hadday u malayso hadday wax qarsato inaan la ogaanaynin, adeer, crime ma isqariyo. Crime, wixii crime ah isma qariyaan. Yaa nala maqlin, maamul goboleedkeena la necab yahay. Hadda waxayba bilaabeenba, qosolkaybay ka dhameeyeen, waxayba bilaabeenba nimankan wax kufsaday waa niman lacag la soo siiyo, Isaaqaa soo siiyo kuyi. Wiilashiina akhlaaqda daran leh ee bilaa edabiinta ah ee gabdhaha u bareeree koox kooxda iskugu wacday, ma Isaaq lacag siiye? Isaaqa lacag soo siiye, Somaliland lacag laga soo siiyey oo 30 ninay Isaaq soo siiyeen lacag. Markaasay dheheen kaale kufso gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh kufso. Dadka ma waxaa u malaysay sidiina inay mental dadku yihiin? Dadka ku sheekaynaya gabar Soomaaliyeed baa lacag lagu soo siiyey nin kufso, adigu damiir la-aanta ku haysa waa maxay? Gabadhaada, gabadhayna adeertaaya ayadoo ku dhahaysa war hay fuulin, war hay migra jabinin, war walaala hay bidida hay gelin kugu haysa in adeerta, adigu damiir laawo miyaa tahay? Inta lacag lasoo siiyo lacag qaato damiir laawa maa tahay? Hadda waxaa noogu sheekeynaysay 30 nin oo damiir laawaa meesha iskugu tagtay oo Isaaq soo siiyey lacag. Bal aqligiina Dhulbahantow inaad waalan tihiin. Dee waalida awalba waa dhilku ogaa, laakiin doqonnimadaanaad ku darsateena dhibaato ah. Marka waxaan waa doqonnimo. Ha, ma fahanteen? Marka ninka ku sheekaynaya intuu soo fuulo qol ku sheekaynaya, anu waxaan ku leeyahay horta shame you.
Isku xishood horta adigu, dib isu akhri, dib isu akhri. Gabdhaha sharaftooda ayaa wax walba ka qiimo badan. Laascaanooda dhan aad joogtiin, gabdhahaas sharaftooda ka qiimo badan oo ka mug weyn oo ka miisaan badan. Gabar hooyo soo korsatay oo soo tarbiyaysay oo xijaaban, sideed intaad lacag ugu qaadatay aada u kubsatay? Bal adigu aqligaaga isweydii. Oo haddana ina adeer tahay, haddana ina adeer tahay. Waxaaba lagu leeyahay wiilasha kubsaday gabadha waa ina adeeradood, ya waa ina adeeradooda lagu leeyahay. Haye, waxaa waaba lagu leeyahay waaba isku jirib. See gabadha marka adigoo gabadha ina adeer tahaya oo aad 30 nin Mareexaana a inta kuu soo kaxeeyey gabdhahaagii buu intuu kuugu keenay meel cidlaa buu kuleeyay kufso, markaasaad Somaliland u saarinaysaa. Crazy maa taadi? Dhibaysaa ay leeyihin, maxay dhibaysaa? War ilmaadarayaal, gabdhuhu Soomaaliyeed masaasay raqiis idin leeyihiin? Masaasay jib idin leeyihiin? Masaasayna gabdhaha Soomaaliyeed ee xaquuq u lahayn? Xaquuq aysan u lahayn miya? Maxaa gabdhaha xaquuqda tiray? Ii sheega. Waay xaquuqdooda gabdhaha loogu hadli la'yahay? Dhibaatadaa la gaarsiiyey ee crimekoodii loo qariyaa, ee midda dhimata loo qariyaa, ee midda waalatay loo qariyaa, ee famiilka la baabi'iyey, hooyada iyo aabbaha dembiga laga galay, ee gabdhahoodii maanta la kufsaday, ee midna dhimatay midna ay garaab tahay, sababta crimekaas loo qarin karaa muxuu yahay? Maynu gabdhuhu dad lahayn ee dad ka dhalan? Anigu waxaan leeyahay gabdhaha.